Aanu aragnay oo aanu maqalnay oo horey inoo soo maray maaha. Reeraha iyagiina waxayba ka sheekeynayaan beel aaban meeshan degino oo iska xamaalato oo ayaani dhaweytana maad aragtay ka cabanaysa xamaali yar oo afar qof oo Gadabuursiyey ku dul qabsadeen baaba lagu nabay oo la dhahay reerkaasaa dilay. Maxay dilaan? Toodoodii bay la daalaa dhacayaan. Maxay dilayaan? Haggana Ismaaciil Cumar baa ka qaniisan, haggana Canfar baa ka laalaada, halkanna waa ka xamaashaan. Halkii ay ka xamaalanayeen baa la rabaa in laga dhooqeeyo. Laakiin idinku fahanay, caruur u sheekeyn maysiin. Meeshan caruurima degna. SNM waa og tahay, ciyaarahaygii bay soo celisay, Dhulbahantaa horey ugu soo fahmay, Warsangelisheedaasuu kala socday. Samarooni doqon maaha. Ninka Samaroon loogu sheekayn maayo aqoonyaan baa tahay. Dilka caruurtiisa loo geysanayana reero kale lagu tilmaami maayo. Aqoonta uu isagu dhigtay maxay tahay hadduuba intan fahmi kari waayo? Soo dhibaato maaha fahiyow. War waxaas mayna ceeb inagu hayn. Rag baan maanta oo ku dhan halkan aan ku dhegaysanayay Samroona oo Musafiin iyo xeeb jiro u badan, waxayba ka sheekaynayaan dowladda Somaliland waxba nooma geysan, Ciise halkan maad aragtay Etoobiya ka soo duulay oo ragga halkaa ku qabqabsaday oo sigaar wada oo halkaa ka dhacaya. Wallaahi waan qoslay, saacad iyo badh baan qoslayay. Warag waaweyn oo hadda 50 jiro ah, caruur maaha raggaasi. Waa la isyeelyeelayaa. Inta SNM wax ay dilayso waxa ka daran ragga ka dhashay beesha Gadabuursi ee naga soo jeedaa iyo inala dhiiga ah ee caadaystay dilka walaalahood ee ku macaashaya ee maad aragtay raba inay xilal ku raadsadaan caruurtooda, maad aragtay ay ku baabiinayaan dana gaara oo ay leeyihiin. Kuwaasaa inagaga daran oo wallaahi hadday social media la joogaan.
Wallaahi 70 dhalinyaro ah markii la dilo oo baranka laga dhigay aan yaabo waa ku saxantaa ku socbra. Waa 70 qof waay, macnaha waa ma ahan, waa dadka markii laba iyo hal laga dilo ayay macnaha ay dagaalamaan, ay macnaha wax walba.
Ay Weliba maad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud inoo jeediyaan siduu Xasan Sheekh Maxamuud anaga inoo taliyo.
Waa maya.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo 50 kilomitir iga xiga ba maad aragtay la rabaa in shaashadahan ka caayo maalin walba.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud goormuu anaga inoo taliyey? Xasan Sheekh Maxamuud goormuu wax naga dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemka uu maamulaa goorma intay aaggan aanu deganahay inta ay yimaadeen waxay noo geysteen? Goormuu Ciise uu inagu soo duulay? Goormay Jabuuti annaka wax inaga laysay? Oo wax aan qaadan kari waayey, yaab yaa makaag inuu noqotay siyaasaddu sideedaba waad aragtay.
Allahu akbar.
Tulow, nimanka xaggee lagu dilay oo see loo dilay? Bal in yar.
In adeer, nimanka waxaa lagu dilay xuduud Etoobiya iyo maad aragtay gobolka Awdali u dhexeeyo oo weliba dhinaca xeebta ah, weliba dhinaca Lowya Caddo ku dhow. Raggaasi zigaar bay wadeen baa la dhahay. Laba rag baa karaystay. Labadii rag ee karaystay waxay u geeyeen rag kale ooba sii sugaayey. Haba sii sugaan ma xume ee ragga ay sii sugaayeen iyo meesha la maraayo iyo deegaanka la dhex socdo waa deegaanka Gadabuursi oo weliba waxaa jooga meesha rag isku sheega dowlad oo SNM. 7 kilomitir bay isku jiraan meesha ragga maad aragtay lagu haysto yaa aagga uu ciidanku degnaa. 7 kilomitir haddii aanu qiyaasno waxa weeye waa 20 minute oo gaadhiya, 20 minute, 20 minute gaadhiya amba 15 minute gaadhiya baa waxaa lagu maad aragtay ninkii barsaabka ka ahaa Saylac markii la weydiiyey ugu dambeysay isagoo usii socda aagga un ilaa iyo xareedaloo dhinaca kale usii jeedaa baa waxaa lagu dhahay, war raggii halkaasaa lagu haystaa baanu maqalne ee wax ma ka qabateen? Waa idinkii lahaa dee iska dhiga hubka oo nabaddu maad aragtay dowladda gacanta ku hayso, waa idinkii waxaa akhrinayay. Markaasuu dhahay, maya ee horta halkanay dhibaato ka jirtaa iyo halkaas macno male oo waa lasoo xilinayaa. War waxaan horta dee timir laf baa ku jirta oo waxani wallaahiya SNM baa ka dambaysa.
Tulow, nimankani beri hore yidhaahdeen, annagu waanu soo dagaalanay, meeshana waa u dhimanay, ninkii naga baxayaa waa inuu bixiyaa barayskayagii lagaga baxay. Marka.
Haddaad rabtaan Gadabiirsiyow inaad baxdaan, 500 oo wiil, 400, 300 inay idinka dhimato ku xisaabtama. Waayo waxay idhaahdeen annagu qofkii nagu diida maamulkaanu dhisanay waddan deegaankiisa joogno waa inuu dhiig nagaga saaraa.
May horta ku mid raggan cidba looga sheekeyn maayo nin Ingiriis
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa xadiis, waa sax.
Nin waad aragtay.
Waa inaad u dhimataa, sax waa.
Waa Mr. Ramadaan oo ii kaadiin adeer. Waxa weeye daafayeenkow, raggani khayaali bay hore iskugu sheekeeyeenoo waxay dhaheen nin Ingiriis cado oo aan xaarkii iyo kaadidaba aan iska dhaqin baa mas-uuliyadda xuduudadana saaray, cid walbana anaga ka mas-uula. Horta waa khayaaliga ay isku akhriyeen. Nin walba oo raba inuu meeshan ka go'ana cid kale weydiin maayo, anaga waa inuu nagala tashadaa sababtoo nooga go'ay iyo waxa uu nooga tegay. Waa khayaali horta ay isku akhriyeen, laakiinse annagu horta maba rabnaaba inaanu raggaas si yaroo nabad qabtaan ku kala tegno. Waa maya, annagu waxaan rabnaa ilaa iyo
Hadda magacii la bedel dee. Ingiriis ma jiro hadda. Hadda xuduudka Yuhuuddu wuxuu maraa Yoocada, soo ma og?
De haa.
Hadda gumaystaha cusub inoo imanaya.
Yoocadu maraa xuduudda Yuhuudda.
Marka hadda
Xuduudda sahyuunigu, xuduudda sahyuunigu weeye afhayeekow, siyoocadu maraa ilaa iyo low yacde. Wiil yaroo futo jecla ama wiil yaroo habar abala oo kriimka marsada ama wiil yaroo garxajis oo ilka cascasba ka taliya, cid kale kama taliso, ma ogtahay? Waa khayaaliya iskugu sheekeeyaa runtii, laakiinse horta ma laga yeelayaa? Waa maya. Ilaa iyo Hargeysaan rabnaa inaanu ka agdhowaano. Meesha ugu dhow aanu ka agdhowaan karnaa waa ilaa iyo Hargeysa. Nin walba itaalkiisu ama nin walba awrkiisu wuxuu qaaduu leeyahay. Wallaahi inaanu cid kale kala tashanay. Reer Ciise la dhaho oo aanu is haysano ama deegaamo aanu isku dili karno maba jirtaba. Waxaanu isku dili karnaa maba taal meesha. Ciise muxuu haystaa? Ciise waxaanu isku haysana muxuu yahay? Tiidiisii buu la daalaadhacaya. Etoobiya iyo Jabuuti ba dhibaata kaga furo. Waayaanu isku qabsannaa? Afarta qof ee na dhex deganna xamaal bay shalay ku ooyeen oo Gadabuusaan ugu haysto lahaa xamaalkii. Ma nin xamaal ka ooyaya baa rabtaa inuu la igu sheekeeyo rag buu kaa dilay? Haw say ku dhici kartaa taas? Waa khayaali, waa istubidhnimo ninka waxaa qaataa. War meeshan waxaa la rabay in howlaha inta ay isku daba dhacayaan Isaaq iyo Yuhuuddu, hawlaha yar ay isku shushubanayaan, inta ay isku daba dhacayaan, in reerkan Gadabuursi iyo carruurtoodii shalay la leynayay dhinac kale loo jiheeyo oo lagu jiheeyo reero aana waxba isku haynba, xuduudun ay wadaagaan. Taasina ma dhacasaa horta? Aniga ninkani shalay ayuu inta uu iska yimaaday carruur iyo haween iyo birmageydu inta uu laayey sodosod, maad aragtay, 1200na magtoodii ka dhigay. Ragna waxaasay sii daba fadhiyaan aniga iga dhashay.
Horta kaalay, 30,000 baan maqlaya oday la weydiinayo la yidhi
Waxaasi waa been, waxaasi waa been. Waa 1200 calaa shakhs.
intee loo qaybinayaa?
Maa waalanta. Warniyaho, meeshan waxa ka dhacday ceeb oo wallaahi ah. Raggii yaraa ee isla weynaa ee isla qabka weynaa ee Habar Yoonis ee Muse Cabdalle iyo Muse Carey ee meeshan qabsaday waxay iskugu sheekeeyaan maalin walba Gadabuursi gobol quru ka degaa, Isaaqna lix gobol buu degaa. Majority rules the minority, waxaas iskugu sheekeeyaan. Saakadan baan dhegaysanayay wiil yaroo Xikmaawi la dhaho dhaka malaasan oo diinta iyo malaa'igta iska caayaya bilaa macni, ri'na gees ka ridin oo habar awala oo wallaahi 35-ta sano ee meeshaas ay ku caanamaalayeen weli reerkaasi ri gees kama ridin. Siduu u faataa baklaynayna waa la yaabaysaa. Markaasi waxa meeshan lagu hayaba horta waa reer de kulley iyakoon baad isku talinaya ee reero kale u talin maayaan runtii. Haddii ay rabaan inay reero kale u taliyaanna waa awood kale oo dee aan anagu aanan ogeyn oo iyaku ay isbideen. Taana bal de Alla waana tusi doonaa. Laakiinse xaqiiqdu waxa weeye, ilma adeerayaalow, labada qof ee meesha lagu dilay waxa ka dambeeyey oo dee war cad lagu hayaa, si cad xitaa loo taaban karaa, hawshaas raggii ka dambeeyey ee soo garaangariyey ee ka soo shaqeeyey ee raba in ummaddan soo jeeda maanta la rabo in meel kale lagu jiheeyo waa SNM. Weligoodna waxa uu ku shaqaysanayay tan iyo maalintii ay samaysteen calankaa yareed, maad aragtay, tawxiidku ku qoran yahay. Wallaahi iyo bilaahi waa ku shaqaysanayay. Nin walba Oo danahooga u gaarka maalinta uu ku soo jeesto uu dhaho war meeshan waxbaa kaaga maqan, amba uu tabo xaqii ka maqnaa, amba dhinaca laga haysto uu ogaado, bay dhinac kale u jiheeyaan. Waa siyaasadda sahyuuniga, taasina waa la og yahay cidda gaar u shaqaysa ugu shaqaysata hawshaas, kana shaqayn mayso haddee la baray laga ilbax hawshaas. Marka afhayeenko adaa kuu soo wareejinaya mayga ina adeerow de waa idin sii salaamaya.
Ballinkaa reer koonfureed u dhiibata isaga. Yeah. Aayatullahi miyaad baxday horta? Wuu baxay.
Waan joogaa, waan joogaay.
Maya, waxaa jira xadiis la yidhaahdo dulsawaaqatayn, ninkii lugaha dhuudhuubnaa, nin madoowo luga dhuudhuuban oo kabcada ku duulaya. Marka aniga kolley ciidankii waa diyaar bay ila tahay. Waxaan u malaynayaa nin Gadabiirsi oo reer Duduba ayaa ciidankaa kaxaysanaya oo Somalilandara, saasaan filaya. Bal Faahiya meeye noo sheegay inuu Faahiya cid ku ninka ciidanka ku duulaya Maka ee kabcada jabinaya waxaa la nin luga dhuudhuuban oo madow. Marka kolley baddiina lagu soo dhowaa, dee waxay la tahay duulsawaaqatayn inuu maaragtay ciidankaas. Waxaa malaya kolley Hargeysa iyo Burco ka baxayaa.
Waxaa tiri macnaha waa la iscadeeyey, waa la iscadeeyey, soo maha?
Waxaan malayaa ninka wataana waaba reer Dudub baan u malaynaya ya.
Bal waan yaro mashquulsanaayo, waxaan ku yar mashquulsanaa arrimo yaroo kale deegaanadii saaxib yaa.
Faahiyow. Duusawaaqatayn, nimankii lugaha dhuudhuubnaayee madmadoobaayee la yidhi kabcaday duminaya ya.
Bal yaro sugin adeer, yaro sug.
War dhib malaha, ii wada niyow. War niyow, dadkan waxaa ka cas mataqaanaa qofkii tiraahda macnaha oon Somaliland Saaq ayaana la yidhahdaa, qof kaloo ka daba hadli kartana midaamo ma jirto. Marka nin walba inuu masiirkiisa u tashto macnaha waa muhiim. Iyakana macnaha afkooda isku sheegeen, afkooda ay macnaha ay ku dhawaaqeen. Magaalada yaro macnaha sambuuska maaragtay oo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ah maarkino, never ever macnaha Soomaalina ma doori karto dad deganna, macnaha dad ka cilmi badan kana quwad badan iyo adduunna. Laakiin laaziman horta inay ku jiraan macnaha waan dareemaba macnaha oon dadka isugu jecel waxay ahaayeen markii la yidhahdo waa Gudubirsi iyo Ciise aad ma fahamtay inay Muusaad soo galaan. Waxaan ku aragnay ma fahmi hadda Gudubirsi iyo Ciise maba la istusi karaba, maba la istusi karaba. Taas ogaada, macnaha waa fikir macnaha ay ka shaqeeyeen ya ay ka shaqeeyeen Mossad.
Xadiiskii baan u yar sharaxayaa dadka.
Sax.
Waa xadiis duusawaaqatayn, ninkii lugaha dhuudhuubnaa, wa huwa xadiis nabawi saxiix, yadkuru ana rajulan, nin xabashiyan oo xabashiya. Xabashi waxay u yaqaanaan afka Carabiga, waxaa leedaha nin kastoo madoow oo yaro tima adag, daqiiq xabashiyan daqiiq saaqayn oo luga dhuudhuuban, duusawaaqatayn, yani kii lugaha dhuudhuumaa, sayaquumu wuxuu ku kacayaa bitakhriibi alkacba, kabcaduu burburinaya ama kharibaya.
Sax.
Waistakhriju wuxuu soo saarayaa kansihaa, wixii maaragtay gudaheeda ku jiray ee maal ahaa, fii aakhiri zamaanka. Waqiila waxaa la yidhi qiyaamu saaca in yar ka hor. Wa huwa min calaamaati saaca, calaamada saaca alkubraa buu ka mid yahay ee waaweyn. Wa yasifu alxadiisku wuxuu ku sheegayaa ninkaa biannahu aswad wa aslac, waana nin madow oo luga dhuudhuuban oo bidaar leh. Hadda Ciro bidaartii buu leeyahay, soo ma aragtaan? Waana bidaarna waa leeyahay, waana luga dhuudhuuban yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isgada waxa weeye waa nin bidaar leh oo luga dhuudhuuban. Waxa weeye waa aslac weeye, aflaj mutabaacidayn saaqayn, lugihiisuna waa kala fogfog yihiin. Cira hadda lugihiisu waa kala fogfog yihiin, soo ma ogidin?
Wallahi markuu socdo sax waa, way kala fog yihiin. Wallahi, wallahi waa sax oo wallahi.
Bidaarna wuu leeyahay, wuuna luga dhuudhuuban yahay. Yacni laga yaabaa inuu isaga yahay. Marka Allahu aclam, annagu hadda garan mayno. Wa huwa min calaama saacati alkubraa, wayasifu xadiis biannahu aswad wa aslac, ha yuhadimuhaa bixajar xajar. Markaasuu intuu kabcadii dumiyuu dhagax dhagax u qaadaya. Laa ilaaha ila Allah rasuul. Kaasi waa Maxamed Cali. Maxamed Cali waa kee? Ciilan ilaa ciilan dee maaha, waa xadiiska duusawaaqatayn, nin madow oo xabashiya. Afka carabigana xabashiga waxaa lagu yidhahdaa waa dadka madoowe yara timaha adag baa xabash yidhahdaa. Xabashtu maaha qabiil nasab oo lagu abtirsado. Markaa dee macaa innaga xabashi baynu nahay, soo ma ogid? Marka Geeska Afrika oo dhan la eego, xabashidaa laynagu daraa. May fahamti? Marka luga ma Abu Khaliifa ninkaasi luga dhuudhuuban buu leeyahay, bidaarna wuu leeyahay, lugahiisuna wegday leeyihiin. Ma fahamti? Marka kollay ciidankaa dee waxaan u malaynayaa amiirkii ciidankaasi waad iska garan kartaan, waa nimanka koofiyadda yar. Amiir ku-xigeenkiina waa ninkaa wegdaha leh. Laakiin waxaan u malaynayaa abbaanduuluhu inuu noqonayo, maaragtay, waa faahiye reerkoodaan u malaynaya haddaysan hadda iska gaadhin. Abbaanduulihii yaa qaatay horta? Ma reer Dudub baa abbaanduuluhu? Waa Gadabiirsiyo reer Dudub baan u malaynayaa. Yaa kuwa lugaha dhuudhu. Waa reer Nuura ninku, ma reer Nuurba? Waryaa, waa reer Nuur, waa Dhawel iyo xaafadooda miyaa talo? Yaa odagaa Dhawel baa ugu dhiirdhiirano. Adu waa nin bidaar leh baa layidhi, waa nin bidaar leh oo luga dhuudhuuban oo wegda leh oo xabashiya. Xabashina waxaa laga wadaa yani Geeska Afrika oo berigaas Soomaali ma jirin, intaasoo dhan ardal xabash baa la xabashina waxaa leedahaa waa qofka yara gaabanay madow. Ma Ciisa? Waa Ciisa ku leedahay Saale. Saaley aamusa ogaadeenka tacbaanka ma ogaadeen baa ninku Dhawel waa reer Axmed Xaamud. Waa reer Nuur ba dhehe. War maya, maya, waa faahiye reerkoodaan u malaya. Reerkaas hadda laanta aada ugu jira moogta. Marka kolle xadiiskaasi waa jiraa, saasaantiisiina waa aragnaa. Annagu waxaanu rajaynaynaa bal inaanu reer Dudubba, reer Dudub weeye. Waa Hawiye kulaha kaa ogaadeen. Muxuu ku leeyahay? Waa Hawiye. Haya dee lama odhan calool yaroo kuusan leh. Horta dee Geeska Afrika oo dhan waaba iska sida, laakiin yow ninku Xasan Shiikh ba, Xasan Shiikhna waa guduu leeyahay.
Wadhiba nagu fogaantay, nagu fogaantay, ku socday.
Musafiin ku riix kulaha wisise, musafiin baynu ku riixdaa.
Ee afhayeene, macnaha fiiri caloosha kuusana may caloosha kuusana fiiri afhayeenka, afhayeen, caloosha kuusan waxaa la macnaha anaga lemiya ma jarta kuma jira miya? Inkaar baad qabtaa.
Majeerteenku waxbaa bak yidhi bay odhanayaan oo aadi maayaan, dagaaladu kuma fiicnay. Ma fahamta? Waxay u jira wey